Ciidan ajaaniib ah ma aha, ciidan kale oo ka yimid dalka dibaddiisa oo Soomaaliya loo keenay ma aha. Waa ciidanka gaarka ah ee ilaalada u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhoolatus iyagoo sameynaya magaalada Muqdisho ka degay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qaybgelaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Si weyn ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Maxaa keenay xilligan in Madaxweyne Laftagareen ciidan intaan la eg uu usoo wato magaalada Muqdisho? Waxaan ka faaloonaynaa xaaladda jirta iyo marxaladda rasmiga ah ee lasoo warinayo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaan Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube, waxaadna nagala socotaan sidoo kale guud ahaanba baraheena bulshada, YouTube-ka iyo Facebooka. Aynu ka hormarnay maanta oo Arbaco ah, 2da Oktoobar 2024-ka, si lama filaana magaalada Muqdisho waxaa uga degay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wata ciidan aada u xoogan, ciidankaasi oo la warinayo inay yihiin kuwo aad iyo aad loo soo xulay oo amniga madaxweynaha ka shaqayn doona. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wararku ay sheegayaan in maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya aada uga taxadaraya guud ahaanba xaaladiisa nabadgelyada. Waxaana heshiis hordhac ah oo dhowaan ay gaareen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, qayb ka mid ay ahayd imaanshihiisa magaalada Muqdisho iyo in ciidan isaga uu ku kalsoon yahay uu la imaan doono. Meesha uu degay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mar sii horeysay ayaa amnigeeda la xaqiijiyey. Ciidankanna waa ciidan si gaar ahaaneed ula socon doona dhaqdhaqaaqa iyo waxa xilligan khatarta ku noqon kara Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta waxay dad badan dib u xusuusteen mar 2022-kii magaalada Muqdisho uu shirar uga qaybgalayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ishayeen ex Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidan oo kale ciidan hubaysan oo baasuukayaal wata ayuu Dani xilligaasi kala soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka daawadayaal, isku eka ayaa la leeyahay 2024-ka iyo 2022-kii, 2 sano kadib in weli xaaladda aysan waxba iska bedelin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dabcan la muujinaya. Madaxweyne Laftagareen inuu ciidan intaan la eg soo wato ayaa waxay dareensiinaysaa dadka oo ay tusaysaa in kalsooni iyo is-aaminaad aysan ka dhex jirin isaga iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen wuxuu ku baraarugsan yahay muddaxileedkiisa inuu dhammaaday. Madaxweyne Laftagareen wuxuu ku baraarugsan yahay in Muqdisho ay la ciirciirayso niman isaga siyaasad ahaan ay ishayaan, oo laba madal ayaa magaalada Muqdisho ka furan oo reer Koonfur Galbeed ah, madasha Maanshiil iyo madasha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira dad diblomaasiyiina, waxaa ku jira odayaal dhaqan, waxaa ku jira culamaa udiin iyo haween, dhalinyaraba oo ku jiraan, kuwaasi oo ay ka go-an tahay inay meesha ka saaraan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka Laftagareen in tiro ciidankan ah uu soo wato 2024-ka, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa kasoo horjeeda ayaa waxay leeyihiin waxay tani diraysaa fariin ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jabiyey halkudhigiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", taasi oo ay ku qeexayaan inay tahay in Soomaalidii aysan heshiis ahayn oo madaxdii maamul goboleedyada qaarkood 2024-ka ay garoonka Muqdisho kala soo degayaan ciidan gaar ah oo aada u hubaysan. Caadiyan madaxda maamul goboleedyada ciidan way la yimaadaan Muqdisho, laakiin waxay u badnaayeen kuwo kooban oo ammaankooda ee dabcan meelaha ay tegayaan suga iyo ciidan u badan kuwa dharcad ah oo ammaankooda ka shaqeeya. Laakiin ciidan sidan u hubaysan oo u tababaran oo u dareysaysan oo hubkooda intan uu la eg yahay oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in sababteeda uu yeelan karo is-aamin darada ka dhex muuqata isaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagana waxaa la filayaa in ciidan kuwan ka sii badan inuu la yimaado, sababtoo ah Axmed Madoobena waxaa ku jira shaki ah in isagana la doonayo in meesha laga tuuro. Haddii isaga oo ciidan badan aan wadan magaalada Muqdisho uu yimaadana, khatar inuu geli karo ayaa siyaasadda lagu fasiraya. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Laftagareen dhowaan buuq xoogan ayaa isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya dhex maray. Buuqa dhex maray isaga iyo dowladda Soomaaliya wuxuu gaaray heer aada u xun oo soomaalinimadii layska saaro, laakiin ugu dambeyn libin siyaasadeed ayuu helay, taas oo keentay in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii dambe heshiis afgarada ay gaaraan isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaasi oo hordhac ah laakiin aan la dhammaystirin. Ammaanka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inta uu jooga magaalada Muqdisho, ammaanka Ilaahay baa mas-uulka ah. Inta ka sokow, waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Taliyayaal ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad saaxiibba ay u yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la warinayaa in taliyayaashan uu ku jiro ninka sodoga u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ahna taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano, kaasi oo markii uu wada hadalsiinayay khadka telefoonka madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay wadahadalka in marka uu yimaado Laftagareen magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka shaqaynayo isaga in ammaanka madaxweyne Laftagareen uu sugo. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah aad bay ugu ammaanayaan madaxweyne Laftagareen inuu ammaankiisa aad uga tashaday, islamarkaana ay leeyihiin Damul Jadiid la iskuma haleyn karo, khatar badan ayaad geli kartaa, waa lagu xiri karaa madaxweyne, waa inaad si gaar ahaaneed u taxadartaa ayay leeyihiin. Sidoo kale dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Laftagareen cid rabta ma laha, cid dhibaateynaysa ma laha, sidaa daraaddeed waxaa muuqata ayaa la leeyahay in isaga argagax uu isku furay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogama baran ayaa la leeyahay inuu maamul goboleed dhibaateeyo, sidaa daraaddeed waxay ahayd in ciidan caadi uu la yimaado Muqdisho sidii uu u imaan jiray, isagoo shir aan ka qaybgalayn uu u yimaado gurigii Muqdisho uu ka degnaa uu iska dego, wax dhibaatana aysan jirin, ama dowladda ay hotel dejinayso ama xeyndaabka Villa Soomaaliya uu degayo. 2024-ka siyaasadda heerkulkeeda kor inuu usii kacay ayaa muuqata toddobaadyadana soo aadan. Shirkanna wuxuu go'aamin doonaa is-aaminaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada dhinac ay aadi doonto. Ma sii socon doontaa is-aaminaadii labadii sano aan kasoo gudubnay lagu soo wada shaqaynayay, mise isbeddel ayaa jira? Waa su-aalaha la isweydiinayo, laakiin waxay u badan tahay in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed go'aanada laga dhadhaminayo ay qaadan doonaan oo doorashooyin ay qabsan doonaan, halkaas oo ay noqon karto meesha ay ku kala dhiman doonaan iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele madaxweyne wuxuu rabay 2025-ka ka hor inaysan wax doorasho dhicin, laakiin waxaa muuqata in hadda lagu cadaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashooyinka maamul goboleedyada aqbalo, isagana 2026-ka doorashooyinka dhici doona dabcan loo aqbali doono. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa doorasho qof iyo cod ay ku dhegan yihiin, haddana waxaa ku sawirmaysa, daawadayaal, bidhaan la xiriirta in dalkan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, laakiin nuuc doorasho oo looga gudbi karo ugu yaraan tii teendhada lagu xaroonayay iyo odayaashii wax dooranayay ay dhinacyadan isugu imaan karaan. Haddaba waan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen waan aragnay isagoo ishubeeyey oo ammaankiisa aada uga taxadaray ayuu Muqdisho ka degay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna la sugayaa. Marka uu ka dega Muqdishona warbixinadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa bal xaalka uu ku tegay, jawiga sida uu yahay. Cabsi ma qaba Axmed Madoobe si lamida Laftagareen? Ciidankiisa qaabkay ahaayeen usoo diyaar garoobeen? Waan eegi doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo, iyo jawiga shirka uu ku furmi doonaba qiimeyn ayaan ku samayn doonaa. Xogaha kasoo kordha muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.